Mayda maqal miya? Waxaa la weydiiyey Awdal State baa la weydiiyey, ma aqaana buu yidhi. Khaatuma la weydiiyey, Khaatuma, Somaliland iyo Khaatuma wax noocaas waa inay wada imaadaan Soomaaliya, midnimada laga shaqeynaya buu ku leeyahay. Waxaanuu leeyahay midnimada Soomaaliya Garxaj baa ka shaqeynaya, saasuu yidhi. Marka waxa weeye ninkaasu kaadhkuu inaga gubay. Odaygana Cirran waxaan leeyahay, Ciray, annaga hanoo hurdinay, kaali ninka u jawaab, qoraal lagama rabo Ciray. Odaygii Cirana qoraal yar buu kusoo qoray Twitterkii iyo Facebookii. Alla maxaa meesha balaayo nin reerkan waaba reer baabaayba, reerkan niyo Garxaji la leeyahay, reer habeen walbaan marada ku aas leeyahay, ba reerku niyow karaamadooda iyo sharaftooda ha ilaashadaan, waaba reer gebigoodaba iyaga aakhira sixrayaanba. Ha noo fadhi ninka miyaas aragtay ninka kale Ciraan aragnayoo midnimadan ka wada hadlay, Cira midnimada u dhowi, halkeen cod ka helaynaa? Marka kursigan Ilaahayna lama damcin baan malaynaya. Kursigan Muuse Hoole ku fadhiyo Ilaahayna lama damcinaya. Maxaynu samaynaa? Meel walba balaaya laynoo gelinaya, meel walba balaaya laynoo gelinaya, meel walba. Soomaali weyn baa timaa laleeyahay. Soomaali weynnimadii baa weliba idinkuna Xamse Marxuun ku sheegaysaa. Yaa u tegey markaa odaygan ra-iisul wasaaraha? Yaa u tegey markaa? Yaa ku yidhi Soomaaliyaan imanayna? Xamsow, Xamsow, mana maqlaysaa adeer? Annagu meeshan qarxaysa ee qaraxlaan uma soo soconaniyo, ma garat? Orodoo dalkan aad leedahay ra-isul wasaaraan ka ah ee habeen walba 500 lagu dilay, orodoo hagaaji. Ha odhanin Garxajis baa ii imanayo Soomaali midnimada ka shaqeynaya. Anagu midnimana ma naqaana adeere. Nin ogaadeenaad tahay, orodoo dalkaaga xoreeyo, orodoo Kenya, dalkan ay Kenya kaa haysato orodoo soo xoreyso. Kukuya kuu talisa iyo Kenyaan iyo balaayo iyo gaal xuno balaglaa kuu taliya habeen walba iyo addoon kaa dhigtay. Orodoo dadkaaga niyuu soo xorey. Annaga hana odhan Soomaaliya imanayaan iyo sheekadaasi. Kenya la haystaa oo waxaa la haystaa, inkastoo dhulka aan wada leenahay oo dee keligaa aanad lahaynba, Etoobiya halkana dhulkii naga haysata, reserveridii dhulkii Kenyana waa la haystaa. Xornimadaad ka hadlaysaa markaa maxay tahy? Bal xornimada adigu aad ka hadlaysaa maxay tahy? Meel walba Kenyaan baa ka hortaagan, Kukuyo iyo Jaaliwo. Odaygii ugu weynaa ee muxuu ahaa ninkii Faarax Macallin miyuha ayaa Kenyaan baanay ku faanayay. Reerkana caqligu ni mararka qaar way seexdaanba 6 saac bay. Reerkana waa wada marxuun. Bal Xamse u fiirsada, wuxuu ka hadlaya ma fahmisidba, adoo hor fadhiya inaad fahmayn. Xamsow, maalimihii hore waan la yaabanaa maalintaad lahayd meydku meyd baa cararo dhuuntay aad ka sheekenaysay. Horta caawa ka hortay anigu inaad marxuuntay kuma ogaan. Caawa ka hortay marxuun inaad tahay anigu kuma ogaan. Marka waxa weeye xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay berri shir jaraayid qabo. Odaygana Xamse la leeyahay meel saar, meel waanaad berri saartaa. Odayga la leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, odayga la leeyahay Xamse Luga Dheere, berri waa inaad meel saartaa. Kursigii Somaliland buuna dhaafinayaaba. Maxaa kursi la raadin doonaa? Xisbigii baa lagu sheegay inuu Soomaali weyn oo magaranaysa arrimaha kala hadlay oo ya ogaadeen kursiga inaan qabsano xataa ma rabaan sumow ogaadeenow. Ogaadeen waxay isleeyihin hadday nimankaas kursiga qabsadaan halkii Awaare iyo Dhagax Buur bayd ka qaadi doonaano. War anagoo Ogaadeen uma soo socnanayo, deegaan Ogaadeenna qabsan mayno kursiga haddaanu qabsanno, laakiin inaad been naga sheegtaan oo tidhaahdaan Soomaali weyn bay raggaasu sheegteen waa qalad. Marka waxaan leeyahay anigu Soomaali weyn ma nihin, iminkaanu leenahay qaranka Somaliland baan adeer anagu madaxweyne ka noqonaynaa. Garan mayno meeshan Xamar iyo meeshan lanoo wado. Axmed Madoobe waa nin odaya, ma garata? Waa horta Axmed Madoobe waa nin odaya, laakiin Xamse Axmed Madoobe mar qura isagoo cay iyo waxaa ka hadlaya markiis. Xamse habeenku hadlaba dhiiqu saa gelaya, dhiiquu gelayaa, waxaan ogeyn buu ka hadlayaa. Reer hebel baa Garxajis baa Soomaali weyna, Soomaalinimaday ka shaqaynayaan. Dhulbahanti iyaga laftooda xataa u weeraraya soo maarkiis. Dhulbahanti xataa naf uma hayo, annagii naf nooma hayo oo suuqiiuna. Bal shacabka Somaliland baan rabnay, cod ka rabnay.
Annaga waxaa noo codaynaya shacabka Somaliland, soo moog ya shacabkii oo dhan caa waxay leeyihin oo reerkani waxay nagu wadaanba Soomaali weyn. Maalimo ka hor, iminka 3 cisho ka hor, 7 cisho ka hor, Muuse Bixiyeyna Kaahin baa lahaa reeraha qaar baa Soomaali weyna iyo Soomaali weyn bay qaranka ku wadaan. Xamse wixii buu maqlay, shaambadii buu nagu soo dhuftay. Marka waxa weeye niyo Maxamed Abiib baa jooga, anigu waxaan ma dhegeysan karaniyo. Maxamed Abiib baa ka jawaabay iyo Barkhad baa ka jawaabay iyo anigu waxaas ma maqli karaniyo. Walaa Barkhad baanan maqlayn, walaa Maxamed Abiib baan la maqlayn. Odayga Cirro waxaan leeyahay, Cirray, adigu ninku si gaara kuu sheegay, berri shir jaraayid waanad qabataa niyo. Barkhad baan u dirayaa iyo Sabroon baan u dirayaa iyo Gabooyaan u diraya, waxaa socon maya. Annaga ma Gabooyana matala? Markaa annagu haddaan niman Garxajsan nahay, ma Gabooyaa noo hadli kara? Barkhad nooma hadli kara annaga. Walaa Barkhad baan noo hadli karin, walaa Maxamed Abiib baan noo hadli karin, walaa islaan kale noo hadli karin. Xirsi laftiisu, Xirsina waxa weeye Xirsi iyo walaa Boqor Buurmud waxaa ka baxnay oo Xirsi waxaa ka bax. Cabdiraxmaan Ciro berri weyn oo arrintaa ka soo hadla. Hadduu ka soo hadli waayo, waa lagu kala baxaya meesha. Ha, marka waxa weeye ha, marka waxa weeye intaana intaasaan leeyahay. Xamsena waxa weeye dee ninkaas waa nin iska hadla weye Xamse, oo wuxuu doono odhanayaa. Marka Soomaali weyn buu ka dhigay, ma garanaysaa, rag badan shaambadaasuu nala dhacay. Arrintaa waa inaan berri ka jawaabnaa. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa niyo Soomaaliya way u dhamaatay. Soomaaliya way u dhamaatay oo macnaha maanta Soomaaliya awood ay xataa diyaaradahaas Hargeysa tegay ku joojisa ma laha. Flightadii Dubay Emirates, Dubay Fly Dubai way joojin waayeen, Ethiopian Airways way joojin waayeen. Odaygan Xasan Sheekh la leeyahay, wallaahi waa meyd caadiya, meyd weeyaan. Xasan Sheekh waxa uu joojin karaa ma jiro, xataa heshiiskan MOU-da ma joojin karo. Xasan Sheekh maalin walba wuxuu dhahdaa, horta Farmaajo markii uu joogay hawada Soomaaliya o dhan waxa laga maamulayay Muqdisho, soo ma ogidin?